Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan tabinteennan subaxnimo. Qodobadan idinkugu soo tabin doono haddii uu sarreeya saamaxo waxaa ka mid noqon doona: dowladda Jabuuti waxay albaabada isugu dhufatay dhammaan safiiradii ku sugnaa qeybo ka mid ah ee Jabuuti, kuwaas oo ka soconayay Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey Somaliland iyo xiisada ka taagan Jabuuti ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno tabinteennan waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu haatan amar ku bixiyey in ciidamada imaan doona Turkiga ee Soomaaliya imaan doona in la dejinayo magaalada gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Maxay halkaasi ka damacsan yihiin? Ujeedada ciidanka halkaas loo geynayo maxay tahay? Halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe soo dhaha janalkeenan, muuqaalkan share gareeya, like gareeya si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Mahadsanidin. Waa hagaag. Khilaafka u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland ayaa haatan cirka isku sii shareeraya, waxaana haatan soconaya dadaallo ku aadan in Somaliland ay gebi ahaanba xiriirka u jarto dowladda Jabuuti. Arrintan waxa ay imaaday ka gadaal markii sida hore loo sheegay dowladda Jabuuti ay sheegtay in marnaba aysan aqoonsaneen aqoonsiga maamulka Somaliland, waxayna sheegtay dowladda Jabuuti in Somaliland ay tahay qeyb ka mid a Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Jabuuti waxa ay la safatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan halkaasi safar ku gaaray. Waxaase Somaliland ay sheegtay inay dib u soo celisay wakiilkii Somaliland ee u joogay dhinacaasi Jabuuti. Horey dowladda Jabuuti waxay u cambaaraysay falkii Israel ee ku kacday in Soomaaliya ay ku kala qobqobto ama Soomaaliya ay ku kala jarto, kaas oo ay Somaliland u aqoonsatay maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland dalka madax banaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay sheegtay in mar kasta ay tahay in xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland uu yahay mid keliya hal qura. Waxayna sheegtay dowladda Jabuuti in mar kasta ay habboon tahay in laga wada hadlo xaaladaha ka taagan. Dowladda Jabuuti hore waxay u martigelisay shir ay isugu yimaadeen dhammaan mas-uuliyiin ka kala socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxaase haatan soo baxaya khilaaf adag oo u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo sidoo kaleeto Somaliland. Horey waxaynu u ogeen dowladda Jabuuti inay xirtay dhammaan xuduudihii laga soo gelayay qeybo ka mid a Somaliland, waxaana arrintaasi ugu wacan in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku garab siisay, gaar ahaan arrinta ka taagan Yahuudda, in Israel ay u aqoonsa ama Yahuudda ay u aqoonsatay Somaliland dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in marnaba Somaliland aysan ka tanaasuli doonin aqoonsiga Israel, waxayna sheegtay in mar kasta ay tahay in Somaliland ay ka hadasho danaheeda gaarka ah. Intaas markaynu kasoo gudubno, dhinaca kale aqoonsiga Somaliland intaanan ka dhex bixin, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in marnaba Israel aysan ka noqon doonin heshiiskani. Waxaase dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin dowladda Maraykanka waxa ay gadaal ka riixaysaa Israel oo waxay dooneysaa in si rasmi ah ay u dhammaystiraan heshiiska aqoonsiga ah ee Somaliland lagu aqoonsanayo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxa lagu kulmay magaalada New York, taas oo laisku raacay ama la diidayba in Israel waxa ay ka wado gudaha Soomaaliya inay tahay wax aan la aqbali karin. Dowladaha diiday waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale Shiinaha, waxaana diiday wadamo badan oo caalamka ka tirsan aqoonsiga Israel ay aqoonsatay maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo goor sii horreysay hadlayay waxa uu sheegay in Somaliland dhibaato ay ku yihiin dalalka deriska ah, wuxuuna si cad u sheegay in dowladda Jabuuti ay qayb ka tahay dadka aan dooneynin in ictiraaf ay yeesho Somaliland inteeda kale kana go'do Soomaaliya. Khilaafkaas ayaana waxa uu darsay in Somaliland ay albaabada isugu soo dhufato dhammaan wakiiladii u joogay dalkaasi Jabuuti, iyadoona Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, uu hore u sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland keliya ay yihiin mid qura oo aan marnaba la kala goyn karin. Wuxuuna wacad ku maray in uu kala shaqaynayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii caalamka ay kaga adkaan lahayd aqoonsiga Israel ee qar iska tuurnimada ah ay ku aqoonsatay maamulka iskiis ugu dhawaaqay Madax banaanida Somaliland. Waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambeyn, markaynu eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la kulmay dhigiisa dalkaasi Turkiga Rajab Tayib Erdogan, ayaa waxaa la leeyahay waxaa toddobaadka soo socda magaalada Muqdisho imaan doona saraakiil ciidan, kuwaas oo ka qayb noqon doona inay ilaaliyaan ama ay noqon doonaan inay ka ilaaliyaan Soomaaliya inteeda kale in saldhigyo military laga dhisto qeybo ka mid a Somaliland. Ciidamadan ayaana lagu wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku tegay dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaana inta badan Soomaaliya ka caawiya arrimaha la xiriira nabadgelyada, sidoo kalena tababaridda ciidamada. Waxaana dhowaan magaalada Muqdisho yimid markabka qodi lahaa shidaalka, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aragtay in dowladda iraahda dowladda Turkiga ay qeyb weyn ka qaadanayso in mar kasta ay ilaaliso sumcadda iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo rajiimka uu ka yahay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Israel waxa ugu weyn ee halkaasi ay ka damacsan tahay ay tahay in saldhigyo military ay ka dhisato qeybo ka mida Berbera, iyadoona dooneysa inay halkaasi ka weerarto kooxda Xuutiyiinta Yemen oo in badan dagaal uu kala dhexeeyey. Sidoo kale dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in dhowaan Soomaaliya usoo dirayso ciidamo, kuwaas oo ilaalin doona xeebaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaana muddooyinkii u dambeeyey xiriirkooda uu ahaa mid aada u sarreeyey, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay hub iyo sidoo kale diyaaradaha wax duqeeya. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawiya tababaridda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona sanadkiiba lasoo saaro kumanaan kun oo ciidan, kuwaas oo ay tababartay dowladda dalkaasi Turkiga. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan waxa uu wadaa sidii caalamka uu kaga adkaan lahaa Israel oo haatan soo faragashatay arrimaha Soomaaliya. Waxaana inta badan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga adkaan doonaa Israel caalamka ama intiisa kale. Waxaase Israel aysan ogeyn ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya tallaabada xigta oo ay qaadi doonto. Somaliland waa dal aanan ama dal madax bannaan, ayuu sheegay Netanyahu oo goor sii horreysay laga wareysanayay aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Wuxuuna sheegay in dowladda Israel ay mar kasta awood u leedahay ciddii iyada ay u aqoonsato inay ka shaqaynayso maslaxadeeda uu doonayo inuu aqoonsado. Waxaase arrintaasoo idil diiday dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in marnaba aan la aqbali doonin ama la aqbali karinba, ama dowladda Soomaaliya marna aysan aqbali karin, shacab iyo madaxba, arrinta ay ku kacday Israel. Xaaladda ka taagan Somaliland iyo Soomaaliya, khilaafka u dhexeeya, Israel oo haatan sii wadata sidii ay kusii aqoonsan lahayd ama heshiiskan loo dhammaystiri lahaa, iyo Maraykanka oo gadaal ka taagan arrimaha ka taagan aqoonsiga Somaliland, waxyaabaha kasoo kordha halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtihiin halkan subscribe dhaha, like gareeya muuqaalka, share gareeya si uu muuqaalka meel dheer u gaaro. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Janawari sanadka cusub ee 2026. Sanad wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay.